Igahayo loolkii darigiyo ilaabkii haamaha la dhaansado danrarka iyo baydi lamadeena dhiinka oo dubkii dhex taagnaa danrarka iyo.
Waa kal kale iyo barnaamijkeennii hiddaha iyo dhaqanka. Kuma gala adduunyada nina gooni socodkoo marwo garasho dheer baa ninka raga u gunudo, iyadaa guddoonkiyo garhayaha naftaadiyo gaadiidka reerkiyo gurgurshaaga noqoto arrin kula gorfaysee, haddaan gaari kula jirin ilay noloshu guul maleh. In badan ayaa suugaanyahanadu ku faahfaahiyaan doorka ay haweenku ku leeyihiin nolosha iyo dhismaha qoyska. Mahmahaasi waxay tilmaamaan sida ay gabadhu u tahay udub dhexaadka iyo tiirka ugu muhiimsan qoyska. Marka ninka ragga laga hadlayo, waxaa la yidhahdaa nin waa geed sarawaab, gurina waa haween. Oo ninku howlaha guud mooyaane agaasimka howlaha aqalka iyo si dhow ula socoshada nolosha waxaa in badan xil iyo mas'uuliyad iska saarta gabadha. Sidaa awgeed waxaa jira mahmaho badan oo aada loogu faalleeyo kartida iyo kaalinta haweenku ay nolosha ku leeyihiin. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa: nin maalin ma gaadhid, ninna sanad ma gaadhid, ninna weligaaba ma gaadhid. Nin maalin ma gaadhidoo ninka kaa faraska wanaagsan leh haddii uu kaa hor dhaqaaqo ma gaadhid, oo maalintaa isagaa kaa cag horreynaya. Ninna sanad ma gaadhidoo ninka xoolihiisu daaqsin wanaagsan kaa hor heleenna sanadkaa ma gaadhidoo nadalka waxa uu ka muuqanayaa xoolaha ninka kale. Ninkasta aanad weligaaba gaadhahayni waa ninka kaa afada wanaagsan. Mar kale Soomaalidu tidhaahdaa ninka iyo jilaalku way legdamaan, waxayse guushu raacdaa hadba kay gabadhu raacdo. Jilaal abnaca oo dhirtana caleentii laga hooriyey, dhulkiina xaabkii ka idlaaday, oo ay xooluhu aroor iyo rafaad ay u toogahayaan xilli walba, maalintaa adag iyo dharaaraha culus ninka ay afadiisu iska rab taagto, dhexda xidhato, howlahana inta kaga beegan iyo in kaloo ku dartaba ka soo dhalaasho ayuunbaa guulaysta. Ninka samarwo jilicsani ku soo hagaagtaa dad iyo dunyaba xilliga ayaa ka dhabanaaniya. Marka la yidhaahdaa gabadhi waa boos bannaan taal, oo loo jeedo ninku kolka uu socoto yahay waxaa suuragal ah reerka uu u soo hoydo in gabadh iyaga ka soo jeedaa haybta guud ama si gaaraba ay noqoto, kolka ay noolayso oo oon iyo waxa uu diifta isaga reebaba ay siiso. Markaley tahay safaarad lagu soo hagaago oo ergey ah oo dad kasta oo cidda ay ka dhalatay ah marka ay ku soo hagaagaan deegaanteeda lagu ilaaliyo oo lagu dhowro. Mar kalea la yidhaahdaa haweenku mar waa madhax, marna waa madal, marna waa madax. Mar waa madhax oo waa kayd oo gabadhu hantida ninkeedu u dhiibo ama ta ay gacanta ku hayso way madxisaa, bolaalisaa oo beekhaamisaa. Kuma takrifasho oo sidii ay rabtaba kama yeeshe ee dhaqaale iyo waxdhaqasha ayay leedahay. Marka kalena waa madaloo muuqaaga ayay bishaa oo in gabadh wanaagsan aad ka timi ayaa la gartaa. Marka kalena waa madaxoo xitaa nacaska hacooga ah ayay madax ka dhigtaa kolka ay wax la qabanqaabiso Ee ay doorkeeda ka soo baxdo. Haweenbaa rag isdhaafsha ayaa mar kale la yidhaahdaa, oo ninka maranti iyo afo wanaagsan Alla ku beegaa waa uu ka muuna iyo muuq wanaagsan yahay nin walba. Mar kalea la yidhaahdaa, nin kastoo weynba gabadh baa ka dambaysa, ama nin kastoo weynba gabadh weyn ayaa ka dambaysa. Nin kasta oo nolosha kaalingal noqda oo kaalinta uu bulshada ku leeyahay si fiican uga soo dhalaala, waxaa ka dambaysa marwo weyn oo garab taagan oo baylahda iyo dayaca qoyska ka jirta isaguna ku taakulisa horusocodkiisa iyo inuu noqdo ruux lama jeerto oo docdiisa aan ka liicin. Ninku marka uu warwarayo naxdintaa ku badan oo uu isleeyahay dayac wuxuu kaaga iman doonaa dhankii guriga, laakiin kolka ay marwadiisu abyan tahay isna waa u kalsamaan, horusocodkiisuna wuxuu noqdaa mid u muuqda sida dayaxa oo kale. Marka ay tidhaahdaa Soomaalidu, marti aan gabadhaadu kula soorin iyo maganaan tolkaa kula bixin midna looma taakelo, oo loo jeedo haddii nini soo magansado oo uu naftiisa iyo maalkiisaba yidhaahdo waxaa ka mas-uula hebel, haddii magantaada lagu gacan dhaafo oo intaa uu dhexda soo socdo cidi waxyeelayso, haddii aan tolkaa kaa barbar dagaalamin, qiimahaaga iyo milgahaaguba waxay tegayaan gondaha. Shir iyo mada lagu haasaawayo waad ku yaraanaysaa, inantaadana la guursan maayo oo waxay noqonaysaa ninkii aan magantiisa bixin jirin cidina waxba kuma fasho. Sidaa awgeed marka ay tolkaaku garab taagan yihiin ayaad dhiirataa. Marwadaadu haddii ay kugu bannayso martisoorka oo aad hawsha ku kaliyeysatana, ceeb iyo dhagxumo ayaa kuu fida oo bulshada dhexdeeda kuugu faafta. Sidaa awgeed kolka ay marwadu inteeda iyo in ka badanba ka soo baxdo, adigana magac iyo maamuus baa kuu kordha, marwadana qiimo iyo wanaag baad u haysaa oo aad ka shaya niyadda ka dareentaa markasta oo ay indhahaagu qabtaan firfircoonideeda iyo falaadsamaanteedaba. Sida awgeed ayaa Soomaalidu ay aad uga maahmaahdaa haweenka, iyaga oo muujinaya kartida iyo kaalingalnimadooda, dhiiranaantooda iyo dhabeelnimadooda, dhammaystirnaantooda iyo ku dhiirashada howlaha u yaallaba. Oo gabadhu intaasoo howlood ayay kol wada qabanaysaa. Dhan agaasinkii guriga iyo howlihii guriga kashkaashintooda ayay qayb ka tahay, dhan kale dhoonigii bay u samaynaysaa, dhanka kale awrtii bay soo carraabinaysaa, docda kale xoolihii oo mayracanaya ayay isha ku haysaa, docda kale kolka la soo hoydo ayay xoolihii lisaysaa oo la maalayaa, haddana maydhaxdii ay soo diiratay ayay calaalinaysaa, kadibna ay duf iyo maleeg u rogaysaa. Mar walba hawl bay u taagan tahay oo kolka ay doc nolosha ah buuxisaba, dhan kale oo ka baylihi lahayd ayay u gacanbaxaysaa oo ay wax ka qabanaysaa. Sidaa awgeed Soomaalidu si weyn bay ugu dhug leeyihiin maahmaahaha iyo murtida. Gabayo badan iyo suugaan badanna waa laga tiriyey kaalinta haweenku ay ku leeyihiin nolosha, oo guri waa haween iyo haweenku waa udub dhexaad iyo waxaan laga maarmi karin oo qiimo iyo qaayo weyn nolosha ugu leh. Dhegaystayaal, intaasaynu ku saameynaynaa barnaamijkeenii hiddaha iyo dhaqanka. Waa duubidii iyo quraaridii Sacad Axmed Caydiid iyo anigoo Mawlidi Aadan Biixi ah. Inta aynu kalkan oo kale ku kulmayna, waxaanu kaga tegaynaa nabaday iyo nooli kulantay.
Iyo.
Kaleexi igahayo loolkii darigiyo ilaabkii haamaha la dhaansado danrarka iyo baydi lamadeena dhiinka udubkii dhex taagnaa danrarka iyo.